Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo jiray kelimadii ahayd almuclim bicismati dami lmuslim. Waxaynu dhex maraynay risaaladii shanaad ama qodobkii shanaad ee ku saabsanaa islaamka iyo muslimka iyo iimaanka iyo mu'minka. Waxaa inoo dambeeyey dadka bashariyada bini aadamka ah dhiiggooda wuxuu ku xaaraam noqdo inuu laba qodob yahay. Qodobka koowaad, iimaan iyo islaam oo ruuxa bini aadamka laga helay isagoo mukallaf ah. Qodobka xalaynu tilmaannay oo wax ka sheegnay. Qodobkii inoo dambeeyey wuxuu ahaa alamaan. Ammaanku marka waa in dadka muslimiinta ah gaalada qaybo ka mid a ay amni iyo nabadgelyo siiyaan, heshiisna ay la galaan. Culummadu ammaankaas waxay u qaybiyaan laba qaybood: ammaan mu'abad ah oo weligiiba ah iyo mid mu'aqad oo muddo gaaban jiraya, ama inta lagu heshiiyo madalaysanoo muddo leh, 10 sano, 5 sano, 6 sano, 20 sano, aduu waqti madalaysanoo go-an buu leeyahay, wax joogta ah ma aha. Ammaanka mu'abadkaa dadka la siiyo waa dadka loo yaqaano ahlu dhimma, ahlu dhimmaha dadka loo yaqaano wey. Ammaanka mu'aqadka dadka iskalena waa dadka loo yaqaano musta'maniinta iyo mucaahadiinta iyo dadka noocaasa wey. Asalkaas asna inuu dhiigga ilaalinayo, qowluhu tacaala baa tilmaamaya: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ayaddaas caddaynaysa qolyaha noocaasan rabbi rumaynin iyo Nebi Maxamed baan u hoggaansamin, maalinka dambe qiyaamana aan ogolayn ee bacdiga nushuurkaba diidan, Ilaahay wuxuu xarimayna aan xarimaynin, diinta xaqana aan diin ka dhiganaynin oo ahlu kitaabka ka mida iyo keyrkoodba, Ilahay wuxuu la dagaalama baaba'asha ilaa ay jizye iyo bixiyaan, koodhi ama sada waxaa tiradaba ama gabaro waxaa tiradaba ay bixiyaan, iyagoo weliba dullaysan ay dhiibaan. Hadday ogolaadaan marka jizyada ayada ah, waxay ku hoos noolaanayaan dowladda islaamka, muslimiinta la noolaanayaan. Laakiin laba shardi bay culummadu u dhigeen, waana shuruud sunnadu ay caddaysay ficliga ah, qowluhu tacaalana qayb ka mid uu caddeeyey. Shardiga koobaad waa inay jizye dhiibaan oo gabaro bixiyaan iyo koodhi iyo sada dhiibaan, kharashka waa inay bixiyaan. Meesha muslimiintu zake iyo sadaqaad ka bixinayaan iyo zako laga qaadaa, iyagu waa inay jizya bixiyaan. Ahlu kitaab ama gaalo maanta jizya bixisaaya ma jiraan adduunka. Idan falaa yuujadu fi lcaalami alyowm maa yusama ahla dimma. Taa iskaga nasa marka, ma jiraan hadda. Boqor carbeed hadduu kugu akhriya ahlu kitaab wey kuwan ha ahaadaan, laakiin ma aha kuwa dhigooda xaaraantaha, waa la laynaya. Maxaa yeelay ma bixiyaan jizya. Ilahay wuu haayaa meesha taalla laa yeelay la dagaalama si loo wada. Waxaa la yidhi xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Suura Tobana waa taqaanaa, wa min aakhiri maa nazala min alqur'aan. Ayib, shardiga waa shard. Shardiga labaad ee dhiiggooda uu ku badbaadi marka la siinayo ammaanka mu'abadka ay joogtada waxaa weeye inay ogolaadaan axkaamta sharciga inay lagu xukumo. Muslimiintu ay ku dhex nool yihiin, waa dhex joogaan, axkaamu shariica alislaamiya waa inay u hoggaansamaan. Masaa'il khaasoo sharcigu usoo reebay mooye, kooda zinaysta waa in xadka laga oofiyo, ka waxada waa in gacanta lala kaca sida muslimiinta loola kacahay. Yacnii muslimiinta axkaamta maraysa ee weliba ku saabsan cuquubaadka iyo mucaamalaadka qaybo ka mid a waa inay u hoggaansamaan hoggaansan dhammaystiran oo buuxa, wixii lasoo reebay mooyeen. Labadaa shardi bay ku dhex joogi karaan muslimiinta, dhiigoodana ku magangeli karaan. Idan wuxuu la odhan jiray ahlu dhimma, muslimiinta maanta dowladaha xukuma iyo kuwa kaleba waa rideen oo waa baabiyeen, waa xukm la nasakhay cinda almuslimiin, laakiin cinda Allahi wa cinda sharci ma nasakhno. Waxaa lagu bedelay waxaa loo yaqaana almuwaatana. Hebel waa muwaatin, sharcigu muwaatin ma yaqaan wax la yihahdo. Shareecada Nebi Maxamed muwaatin ma taqaano, waxay taqaanaa gaal iyo muslim. Wixii oo dhan baa la bedelay.
Mabda almuwaatana iyo mabda'u tacaayush silmi iyo howlahaasaa jooga. Kuwa caalam alcarabi ka buuxe ee tif bay yihiin, meel aysan dhoobnayn oysan gaala joogin, dowlad aysan 10% ku dhowaanaynin arki maysid markaad u fiiriso. Allaahuma Soomaaliya iyo Sacuudiga oo kale waa laga yaabaa inay aada nisbada u yaraato. Idan kuwa horta ma jiraan wax la yihahda ahlu dhimma, waa horaa kugu dambaysa ka naso markay leelaa, laakiin xukumkaasay leeyihiin. Aayadda caddaysa musta'manka ninka la odhanayo ay culammadu u yaqaanaan musta'man, Ilaahayna caddeeyey, nabiguna tilmaamay, waxaa weeye asagu inuu dadka muslimiinta dhex joogaayey weligii lama ogolo. Muddo gaaban oo dan yaroo uu leeyahy u dhammaysanayo ayuuna dhex joogaya. Laba shardi buuna ku joogi. Shardiga koowaad waa in wakhti kooban uu yahay wakhtiguu joogahayo. Weliba wakhtigaa kooban jumhuurulculamaa waxay leeyihin waa inuusan sanad ka badanin. Gaalku hadduu muslimiinta sanad sii dhex joogo, ceebahoodu ogaan, goljolicdoodu ogaan, meeshay ka degan yihiin buu ogaan, waa jaajuus kula jooga wey, sirtuu dhiibaya, carruurta meesha laga fasahaaday iyo waxa u nugul yihiin buu soo ogaanaya, haweenka annaga meesha laga kharibu ogaanaya, ciidamaha dowladda iyo amniga daakhilga waxaas o dhan buu dhex galhaya. Idan war buu dhiibaya. Culummadu jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa inuusan ka badaninka musta'manka intuu waddanka joogaya sana waaxida, hal sano, bil, 2 bilood, 10 beri. Kadib markay muddadu dhammaato waa la qaadi, bax baa la odhan, waa la kaxayn ilaa uu waddankiisa tago. Meeshuu ku socday tagaan la taaban maayo. Markuu meeshuu ku socday gaadho, habeenkaba waa la weerari karaa, asaga waa la warjeefi. Wa in axadu min almushrikiina istajaaraka, Nabi Maxamedow, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighhu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Ilahay baa caddaynaya. Gaalaad dagaalamaysoonoo gaashaan iyo waran idiin dhexeeya hadduu kuu yimaado oo ilahay Nabi Maxamed anu islaami maayo, laakiin waxaan rabaa diintan aad ummadda ugu yeedhaysa inaan dhegadhegeeyo horta, bal masaajiddan aan fiiriyo, muddo ayna dhex joogo, waa intaasoo qalbigay wax ku duxaaye. Wa in axadu min almushrikiina istajaarak, nabadgelyo iyo amni hadduu mid mushrikiinta kamida ku weydiisto, fa ajirhu, Nabi Maxamed magangeli baa le u yarkaadi, cagta u dhig, ha ka hoos kicini. Ilaa goorma Ilaahay weligii ma loo kaadin? Xataa yasmaca kalaam Allah. Miyuu sii joogi? Uma abliqu celi baa la yidhi, sii joog ma laha. Uma abliqu ma'mana, meeshuu ku nabadgeli lahaa iyo ahalkiisii barihiisi gee, halkaa ku sin. Maxaa saa loo yeeli? Ilaahu intaa yarta loo daayay nimanka maba seefta la saaraba. Dalika biannahum qowmun laa waxba garan mahayaane, intaa inay wax ku fahmaan baa laga yaaba, u yarkaadi wey. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahdeen, sida Ibnu Taymiya oo kale fi kitaabi Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday, istiqraa' iyo baadhitaan lagu ogaaday, gaal kasta oo muslimiinta dhex joogaay waa dhaamba, waana ka degan yahay, waana ka akhlaaq badan yahay gaalka muslimiinta aan weligiiba arag. Wuu ka akhlaaq badan yahay, wuu ka degan yahay, wuu ka dabacsan yahay, muslimiinta waa ooga nugul yahay ka weligiiba aan muslimiin arag. Ka weligiiba aan muslimiin arag wuxuu leeyahay muslimku balaayo iyo bahal meel fadhiyo madaxa lagu dhuftaa, la dilo, mas madaxa laga dilaa wey. Laakiin kan ku dhex jooga wuxuu arkay muslimiinta wanaagoodii, salaadahoodii, say iskugu xidhan yihiin, qaraabo xidhiidhiskii, khayrnaadka, waa degan yahay. Taa waa mid buuri. Ta kale waxaa kaloo la ogaaday marka la baadhay hawsha, muslim kasta oo gaalo ku dhex nool inuu ka liito oo ka iimaan xun yahay kana iimaan yar yahay muslimka aan weligii gaal arag. Darisba diintiisba kuu yeela, ma maqasho? Man jaalasa jaanasa wey. Kuwiina hadda waddankan jooga ee muslimiinta ah, qowmiyaddii dooniba ha noqdeen, iyo ninka Soomaaliga ee weligiiba aan Raas Casiir soo dhaafin ama Raas Kambooniba aan soo dhaafinayn gaalba arag, wuxuu leeyahay gaal meeshii lagu arko gol xobka ha la geliyo. Adoo waxaa dhihi may kan waa ree hebel weeye, kuwan muslimiinta isku fiican yihiin, kan waa wiil noocaas ah, waaba loo abtirinba, waxbaa ku galay. Bal waxaad kala xigsan gaalkii aad dhex joogtay iyo midka kale kaa maqan. Bal waxaad kala xigsan kaad baasaboorkiisa qaadatay ka kale. Xaqiiqa la og yahay wey. Markaad dhowr sano joogto waxaad dhihi waxaan ahay British ah, Hollandiis baan ahay, nin Dutch aan ahay, oo Dutch u kaadi, nin Soomaaliya tahay, waa kuu dhammaatay.
Xaqiiqo la og yahay weeye, ruuxa muslimka ee gaala ku dhex koray waa ka iimaan liitaa, waana ka xun yahay ninka muslimkeen weligiiba gaal arag. Taasaa keenaysa marka xogow in loo yarkaadiyo muslimiinta dhex yimaadaan, kadibna la celiyo. Laakiin dhex imaanshahoodu waa inaysan muslimiinta dhaawac u soo gey aysan u keensanin, amnigooda waa inaysan kontarooli karin, nin sir bixin kara xil waa inuusan noqon ninku. Idan muddo gaaban buu yuu imanayaa, waana la celinaya. Waxaa ka mid ah noocaa soo gelaya qolyaha boqorradu ay soo diri jireen, dhambaalka wada, rasaa'ilka wada, fariimaha wada. Waxaa ka mid ah qolyaha ganacsiga intay yimaadaan badeeca keena suuqa muslimiinta dhex keena oo markay caddaystaanba noqonaya. Waxaa ka mid ah mid kale, anugu dan kale ma leeyahay, hooyaday oo islaantay ama walaalkay oo islaamay baan soo booqday waana noqonaya. Dad noocaasoo muddo yar dantooda qunsanaya kadibna noqonaya waxaa loo yaqaanaa musta'maniin. Ammaanka noocaasana waxaa bixinaya madaxweynaha muslimiinta, waa bixin karaa, waxaa bixin karaa fardi min afraadi almuslimiin. Qad ajarnaa man ajarti ya ummahani. Madaxweynuhu laakiin asagu wuxuu bixin karaa amni ballaaran oo ah gobolkaa dadka joogoo dhanba waa ammaan baan siiyey. Laakiin afraadda muslimiinta ka mid ah, rag iyo dumarba, nin iyo laba nin iyo laba ruux iyo bay ammaan siin karaan. Liannu haddii la yidhahdo ruux kasta amnigu doono bixin karaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi anugu qaybta reer koonfureed oo dhan baan cafiyey, ammaan bay ku jiraan 5 sano. Masaasa haa. Wadaad kale wuxuu yidhi anuguna qolyaha reer galbeed ugu daa, wixii gaaloo adduunka joogo o dhan ba muslimiinta waxay yidhahdeen ammaan baan siinay, ninba inbuu la kacay. Kadib yaa lagu jihaadaya marka waa yahay jihaadka baa catilmaya, baaba'aya, lama ogolo. Marka amniga caamka madaxweynaha muslimiinta waa bixin kara. Afraadda muslimiinta iyo bulshada inteeda kale dad gooni ah oon badnayn, oon gobol dhan iyo dowlad dhan midna aan ahayn ayay siin karaan amniga. Waana culumada sii caddayn. Kow, muddadu waa inay muddo gaaban tahay, u badnaan sanad ama wax ku dhow. Labo, waa in amniga muslimiinta iyo sirahooda iyo cawraadkooda iyo ceebahooda iyo meeshay ka nugul yihiin uusan ku ogaan karin muddada ayada ah. Saddex, waxay culamadu ku darhayaan waa inuu intuu joogo muslimiinta wax dhib u geysanin, waa inuusan zina faafinin, waa inuusan diinta muslimiinta dhaawac u geysanin, akhlaaq xumo iyo anshax xumo waa inuusan beerin. Waxaad maqlaysaa waddan hebel safaaraddan waa tii Ingiriiska, tanna waa tii Maraykanka, tanna waa tii Yahuudda, tanna maxay ahayd, waa tii Norway, tanna maxay ahayd, gaal oo dhan baa dega waddanka. Kuwaas dimiyiinna ma aha, musta'maniinna ma aha, dilkooda waa bannaan yahay. Idan shuruuday muslimiintu u dhigeen iyo culummadu lidimmi ilaahayna caddeeyey horta waa horaa la waayay, 100 sano ka hor ba u dambaysay. Tii musta'maniinta iyo mucaahadiin dadkii loo yaqaanay ay wadaadaha qaarkeed maanta ku andacoodaana ayadna waxba kama jiraan. Hal shardi oo musta'man u lahaa wax gaal maanta buuxinaya lama arko. Kulli waa jawaasiis, waa mukhaabaraat. Muslimiinta dowlad ayagaa maamulaba. Caalam alcarabi aw alcaalam alislaami ama dowladaha isku sheegay islaamka iyo bulshada joogtaba waxaa laga maamulaa kolba safarada waddanka ku yaalla. Dowlad madax bannaan caskariyan aw iqtisaadiyan aw siyaasiyan aw fikriyan ma jiraan. La haystayaal weeye lagugu sirhayo, waa dad la gumaysanaya, mustacmaraad iyo maxmiyaad waa ada lagugu siri. Idan markaad kutub maraajic alislaami u laabato, laa tuujad alyowm baan leenahay dhimiy, walaa yuujad alyowm sidoo kale musta'man walaa mucaahad. Shuruuddaa buuxiyey waxay un ku badbaadi karaan, lagu dayn karaa anaa ammaan siiyey, boqor hebel baa u feermeeyey iyo muxuu ahaye Alqaacida waxay leysaa dadkii ammaanka la siiyey. Sheekada raqiis wey, diinta dib ha loo baaro. Muslimiintun iskaga leexo, gaal yuusa kaa baxsan. Warku intaas wey. Abu Zakariya Alcumraani wuxuu leeyahay: waidaa cuqida alamaanu limushrikin xuqina bidalika damuhu wa maaluhu kamaa yuxqan dalika bilislaam. Wuxuu leeyahay haddii mushrik ammaan loo feermeeyo, dhiiggiisi baa kaa xaaraan oo maalkiisi baa kaa xaaraana, sida ruuxa muslimkaa dhiiggiisu uu xaaraan kaaga noqonayo, islaamnimada uu kaaga noqonayo. Kitaabka loo yaqaana Albayaan fi lfiqi Imam Shaafici, mujalladka 12aad, 45 buu ku qoran yahay hadalka asaga. Nawawi wuxuu leeyahay fi rawda, Rawda Taalibin Cumd lmuftiin, wuxuu leeyahay: waida incaqada alamaanu saara almu'ammanu macsuuma. Haddii ammaankii uu dhaco oo ammaan la bixiyo, kii ammaanka la siiyey ee la nabadgeliya wuxuu noqonayaa dhiiggiisu macsuum buu noqonaya, macsuuman can alqatli wasabi, lamana dili karo, lamana qafaalan karo. Rawdaha mujalladka 9aad, 91. Sidaa darteed ruuxa ammaanka la siiyey, mucaahadka ama musaamanka waxaa tirahdaba, ilaa uu meeshiis ku laabanayo, dantii uu lahaa yaraadna ay dhammaanayso.
In la dilaay ma bannaano, waana xaaraan. Bal weliba ninkii dilaayey sharcigu meel adag buu ka istaagay. Fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas: man qatala mucaahadan, ninkii dila ruux ballan lala galay, gaal mushrik wey, kaafir ballan lala galay, lam yarax, ma uryaale, ma carfiyo raa'ixata aljanna, wa ina riixaha yuujadu min masiirati 40 caama. Jannada carafteeda ma helo, saxansaxadeeda udugeeda ma helo. Ayadoo jannada intaadan soo gaadhinba 40 sane in loo socdo adoo u soo jira yaa saxansaxadeeda carafteeda ku qaadaysa. Mamnuuc wey. Fi nasaa'i waxaa ku sugan asagu: man qatala qatiilan min ahli dhimma, wa mucaahadka taasuu ku fasiray. Wa cinda Abi Daawud wanasaa'i: man qatala mucaahadan fii gayri kunhihi, fii gayri waqtihi wey. Nin ballan la siiyey oo ballan lala galay oo ammaan la siiyey ruuxii dilaayay, mucaahadkaasoon gaadhin meeshii loogu talagalay, ha baxo, ha tago, muddada ha u dhammaato. Fii gayri kunhihi ay fii gayri waqti maxillihi wey, xilligu bannaanaa dilkiisu. Xaruma calayhi aljanna, xarama allahu calayhi aljanna, ilahay jannada u ka xarimaa. Waa hawl culus wey. Cinda Ibni Xibbaan waxaa ku sugan: man qatala mucaahadan bigayri xaqiha, bigayri xaqiha wey. Xadiidkun waa xadiis saxiixa. Si kastaba noqoteen, waxaan leenahay kila nawcayn, labada nawc ee mucaahad min ahli dimma ah iyo mucaahad musta'manaba, shuruudii culammada u dejisa dib u fiiriya oo kutubta waa la yaqaanaay, ha la fiiriya, lama soo helay, yaan lagugu lugayna taa iyada ah. Kuwa marka ammaanka iskale ee gaalada ee ammaanka la siinayo waa gaalka asliga ah, gaalka asliga ah wey. Gaal asliga waxaan oga jeednaa waa gaal lam yasbiq lahu islaam, hadda ka hor aan soo islaamin. Gaal hadda ka hor weligaa aan islaamin, markaa ama ahlu kitaab ha noqdo ama majuus ha noqdo ama wathani ha noqdee, kaasaa loo yaqaanaa kaafir asli ah. Kaa way kaa inagu aan la geli karno ammaanka la siinayo. Amaa kaafirka murtadka ah, islaam buu ahaa, kadib buu gaaloobay. Wuxuu yihi marka waxaan muslim baan ahaan jiray, waan gaaloobay, laakiin waxaan qaatay kristan baan qaatay, yahuudiyaan qaatay, buudiyan baan noqday, may haddaan doono wathaniga horaa baan ku laabtay, laakiin waxaan rabaa waddankan aan ku noolaaday. Abadan, murtadku waa in la dilo fi lxilli walxaram, ammaan lama siin karo. Almurtad wuu ka xun yahay waana ka daran yahay min alkaafir alasli, yaan kaa hoos bixi. Murtad ma bannaana asagu in la siiyo ammaan, lamana cafini, laa jizyaan laga aqbalayn, wax jizyoo laga aqbali iyo ammaan iyo cahdi midna ma jiraan. Xakowdiisa in la gooyo wey, allaahumma inuu toobad keeno dib u islaama mooye, oo weliba islaamkiisa lagu kalsoonaado. Man badala diinahu faqtuluuh, faqbaluu minhu jizyatan wa amaana wa cahdan mayse, faqtuluuh weeye, ninka ha maqnaado. Alimaam Maawardi baa horta arrintaas sharxay, wuxuu leeyahay: walaa yajuusu, ma bannaano, liahli ridda buu ka hadlahayaay, an yuqaruu cala aridda, gaalnimada in lagu sugo oo la yidhahda ha la daayo, ha iska joogeen, jizye bixiya, ma bannaano. An yuqaruu cala riddati bijizyatin walaa bicahdin buuri. In jizye laga qaado iyo ammaan midnaba ma bannaano. Ahlu ridda waa in la laayo, murtadiin, sida Abubakar waa in looga shaqeeyo wey, suu caamar ridda ooga shaqeey. Wain jaaza an yuqara ahlu lxarbi calaa diinihim bijizyatin wacahdin buuri. Gaalada asalka ah een weligood islaamin inaad jizye ka qaaddo oy saa ku joogaan, axkaamu shariicana ku dureersatana waa leeyihi, in ammaan muddo gaaban aad siisana waa leeyihi, laakiin nin gaaloobay oo muslim ahaan jiray waan noolan hayaa ka yeeli maysid. Ka asagu waa inuu tago weeye. Alxaawi Alkabiir, mujalladka labaad, 1081. Warkaanu soo koobnay, waxaan leenahay labadaa caasim baa dhiigga ilaaliya: caasim alislaam wa caasim alamaan. Ammaankan labaad u qaybseen: ammaan mu'abad oo daa'ima mustamir ilaa ay dowlad islaama jirto, iyo ammaan mu'aqat oo muddo gaaban ah. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa. Labadu waxaan kuu sheegay maanta inaan la helay. Ma diintaa nasakhnay? Maya, innagaa nasakhnay, ku ciyaaray, madaxa kaga istaagnay, isdhiibnay. Ayib, intaa keliya ugu filan xukuumaadka maanta joogaaya in lagu takfiiriyo. La soco, intaa keliya inay xukma ahli dimma meesha ka saaran baabi'iyeen baa ugu filan riddatan wa khuruujan min almilla. Intaan la gaarin ba alxukm bigayri ma anzala Allah iyo muwaalaad iyo howlaha intaan la gaarin ba yakfiihim dalik. Wax la dhudhooba meesha laguma hayo. Si kastaba noqotay, masalatu alislaam waaliimaan walmuslim walmu'min waa masalo ballaaran, waxaan soo koobi karraa maal, waynu khulaasaynayna.
Tafaasiisha badan ee kutubu ahli cilmi ku qoranna ma geli karo. Masaladan, masalatu alislaam waliimaan wa masalatu alkufri walnifaaq, waa masalada loo yaqaano masalatu alasmaa walaxkaam. Waa aham acdamu masalatin fi diin alislaami wey cala alidlaaq. Masalada ugu weyn diinta Nabi Maxamed ugu weyn wey masalada ayada, waa masalatu alislaami waliimaan iyo masalatu alkufri walnifaaq. Culamadu waxay u yaqaanaan asal loo yaqaano way marka lasoo urliyaa masalatu alasmaa'i walaxkaam. Yacni ruuxan maxaan odhanaynaa? Ruuxan magacee buu qaadaan hadduu adduunka joogo? Magaceed siin. Magacaynu siinayno waa inaan dhaha hebel waa muslim, waa mu'min, war la garta wey. Inaynu nidhaahdo ma ahee waa kaafir, munaafiq, murtad. Waa asmaa baa loo baahan yahay. Xugun baa raacaya alasmaa, saasaa loo yidhi oo dadku magacyahay qaadan lahaayeen wey. Adiga Cali, Cali iyo Cabdi iyo Jaamic Cabdullah baa la waa sumad aad leedahay. Sumaddaa waa sumad hooyadaa iyo aabbahay kugu dhigteen wey. Laakiin tii Rabbi baad rabaa, sumaddii Ilaahay baad rabaa ee ku qaban lahayd. Soo saa ma aha? Nin kasta xoolihiisi waa suntadaay. Sumad Ilaahay uu leeyahay baa jiro, magacyo uu Rabbi leeyahay, magacyadaasoo ka turjumaya xaqiiqo iyo tilmaan adugu kugu jirta, cudur kugu jira ama caafimaad kugu jira, magac matalaa jira. Haddaad iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag iyo diin qalbigaada iyo dhaqankaada uu ka buuxo, sumadooda muslim weeye, mu'min weeye iyo magacaad qadanayso. Haddii kufri iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo xumaan iyo shirki iyo malax ku buuxisayna, sumadda kugu taalla waa maxay? Kaafir, munaafiq, warkaasaad leedahay, murtad. Masalatu lasmaa saasaa loo yidhi, waa magac baa yaalla. Walaxkaam maxaa loo yidhi? Xukun buu leeyahay. Ruuxa muslimkaa xukun buu leeyahay. Xukunkiisu waa maxay? In la nabadgeliyo, dhiiggiisu xaaraan kaa yahay, maalkiisu kuu fasaxanayn, nasabkiisu iyo sharaftiisa ay kaa nabad gasho, walaalkaa weeye. Hiil iyo hoobuu kugu leeyahay, dayn buu kugu leeyahay, xurmo iyo ixtiraam buu kugu leeyahay, gacalay garab buu kugu leeyahay, xuquuq buu kugu leeyahay, adna aad ku leedahay, walaalkaa wey. Xukunkiisu waa maxay? Waa in la badbaadiyo, nabadgalo. Kaa waa kii adduunka. Aakharana inuu janno galo ku waaro wey, waa xukum kale. Kan kale muxuu leeyahay? Adduunka in la xukumo weeyo. Muxuu waa maxay? In surkiisa lala tago wey, surkiisa in la iyo garbihiisa la kala qaado. Ayib, wuxuu ku badbaadi karaa laakiin jizye inuu bixiyo ama ammaan la siiya mu'aqad oo muddo gaaban ah. Kaa waa xukunkiisa adduunka, waa lagu jihaadi, waa lagu halgami, Rabbi baa loogu dhowaan dhiiggiisa in la daadiyo. Meesha muslimka dhiiggiisa inaad daadiso aad ku naargalaysay oo naar ku mudanaysay, kan jannaad ku mudan. Sumadda Ilahay baa iskale, saa ku dhigtay khalqigiisa. Walaa mucaqiba lixukmih wahuwa sariicu lxisaab. Kan jannaad ku geli oo waad ku janno tegi oo waad ku badhaadhi oo waad ku bayaxoobi. Kaa waa adduunka xukumkiisi. Aakharana jahannamu ku waari. Waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam wabi'sa almihaad. Ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Warku waa dhan yahay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Idan mas'aladu waa ahamu mas'alatin fi diin alislaami wey, masalatu alasmaa walaxkaam. Hawl marka fudud ma aha. Sharaxoodu wuxuu kaa qaadan muddo, kitaabada u akhrido oo bila saaraatay u baahan tahay. Ayib, masaladu ma iyadoo saa u weyn, Nabi Maxamed wuxuu ku koobay fi xadiidi Jibriil arbaciinka, xadiidka labaad ma saddexaad buu ahaa. Xadiidka labaad waad garanaysa, xadiidu Jibriil, xadiidu Cumar. Annagoo managa maalin la joognaa noo yimid nin aad moodo reemiyi oo sababa ka muuqato inuu safar yahay aad moodo, dhar cad qabo oo quruxsan. Nabigu la fadhiis, su'aalu bilaabay. Saddex su'aal buu nabigu weydiiyey oo culculus iyo mid afraad oo gadaal ka raacda. Nabi Maxamedow, iimaan maxaa la yihahdaa? Nabigu waa sheegay. Islaam maxaa la yihahdaa? Nabigu waa sheegay. Ixsaan maxaa la yihahdaa? Nabigu waa sharxay. Saacadda qiyaama goormay dhacaysa? Waa hawl culus. Nabig wuxuu uhi hawshaas kuguma dhaamee, laakiin waxaan kuu sheegay calaamadaheeda, calaamadahay leedahay lagu garto, astaamay leedahay. Astaamuu nabiga ka sii daayay. Xadiidka wuxuu sharxay yaa muslim ah, yaase mu'min ah, yaa muxsin ah, yaasan ahayn. Acdamu xadiidin fi shariica alislaamiya wey cala alidlaaq. Diinta Nebi Maxamedna xadiidkaasa ku dul wareegaysaa, hal xugum oo ka bixi ma jiraan. Waa asalkii diinta, xadiidkaas wuu ku fadhiyaa. Waxay culimo sharxi ama kitaaba laga qoray ama Bukhaari la sii daayey ama tafsiiro la akhriyo, saddexdaa qodob buu ku wareegay un diintu. Waa un sharaxeeda iyo faahfaahinteeda wey. Marka masaa'il aanu ka gaadhi karno ma aha. Sidaa darteed maxaa culummadu u weyneeyeen arrintan oo loo yidhi masalatu alasmaa walaxkaam waa ahamu masala fi lcaqiida loo yidhi? Waxaa loo yidhi adiga tilmaantan aad leedahay ee ama hebel ah ama ree hebela ama qoyska ah ammaanna ku tusi mayso cinda Allahi wa cinda ashariica alislaamiya, cayna ku tusi mayso. Inaad tahay ree hebel ood magacaa leedahay ood landheera ka dhalatay ama kan inungumeed yahay ama laga badan yahay oo laagaab yahay, ilahay agtiisa waxba kama aha, xugum sharciga kuma dhisno. Inaad tahay shaafici ama xambali ama Xanafi ama aad tahay maxaan ku dhahay maaliki ama aad tahay itixaad ama aad tahay suufi ama aad tahay ashcari ama aad tahay muctasili ama aad tahay xisbi ama Alqaacida tahay, ilahay agtiisa waxba kama aha. Miisaanku waxaa weeye hebel ma muslimba mise waa gaal? Sheekada raqiiska o dhan joojiye, kuma xidhno. Magac Ilaahay ammaan ku xidhay oo haddii lagaa helo lagugu ammaani, haddii lagaa helana lagugu caayi, waa masalatu alkufri walnifaaq walislaami waliimaan. Masaladu marka saasay u weyntahay, ma aha marka hawl la dul mari karo ma aha. Inaad tidhahdo aliimaanu qowlun wa camal ood nagnaglaysaa iska orodo, hawsha ma aha, hawsha waa ka culusta. Adduunkan dhan baa ku dhisan qaabkay wax loo maamuli, masaladan ka kacahaya. Dadka yaad goyn, yaadsa xidhiidhin, yaad la saaxiibi, yaad la colloobi, masaladay ku xidhantah. Masalatu aliimaan walkufr, masalatu alislaam walnifaaq bay ku xidhantah. Marka masalo culus weeye. Saasa waxaa loo yidhi masalatu alasmaa walaxkaam, saasaa loo yidhi. Arrintaa isagoo caddaynaya ya wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya: walaysa fi lqowli ismun culliqa bihi alsacaadatu walshaqaa walmadxu waldam walthawaabu walciqaab acdama min ismi aliimaani walkufri, walihada sumiya hada alaslu masaa'il alasmaa'i walaxkaam. Mujalladka 13aad, Majmuuc alfataawa, 58. Idan adduunkii waxaad kala qaadanaysaan mu'min iyo kaafir, muslim iyo munaafiq baad kala qaadanaysaa. Aakharana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adduunka waxaad kala qaadanaysaan kan waa walaalkaay hala garabsado gacal hala, kana waa gaal ha lagu jihaado. Masaladu marka masalo fudud ma ah, waa in la kala saaro. Ayib, haddaynu amhilo yar ka bixino masalatu alasmaa walaxkaam ama masalatu aliimaan walislaam walkufr walnifaaq, waxa ku xidhan axkaamu nikaax imowba. Marka u horrayso xoogow intaad hesha aad tira aad guursatid, yaad guursan, waa inaad gabadh quruxsan baad shukaansato, waxa lagu waa gaal, maxaad samayn? Markay iskugu keen baxday hawshu isku dubarideen ee waxaa lagu waaba kaafiraba, ka noqo wey. Allahuma inay ahlu kitaab iyo qolyihii la soo reeba noqoto mooye, inay ahlu kitaab cafiifo muxsanaa noqoto mooye. Gabadha muslimad ahayd looma ogolo gaal inay guursato, waa mamnuuc, Ilahay baa diiday. Haddii la tago masaa'il alwilaaya, yaa mas'uul noqon oo dadka maamuli oo xilka qaadi haddii la yidhahdo, falaa wilaayata likaafirin calaa muslim. Ma bannaano in gaal gabadha muslimada u guuriyo, wilaaya kuma laha. Inuu madaxweyne inoo noqdo gaal lama ogolo, inuu qaadi inoo noqdo lama ogolo, inuu maxkamad inoo fadhiisto lama ogolo, inuu amnigana ilaalin lama ogolo, inuu mas'uul xil haba yaraadee muslimiinta dheef u keeni kara ama dhib u keeni kara gaal u qabto lama ogolo, oo hadhowna keenaysa inuu muslimiinta asagu maamulo sankana taago, mamnuuc. Laakiin muslimku waxaan leenahay kor u istaago, madax naga istaag haddaad doonto, fadhiistana dhe, na istaaji, na ruclaysi, adaa ku taalla. Gaalka laakiin waxaan leeyahay saas mama taaban kartid, gacanaan taagna ma leexin kartid. Waa laba kala baab wey. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Axkaamu alqada sidoo kale, makhraatigii gaalka la qaban maayo, marag inoo geli maayo, oo xadiis inoo warin maayo, oo diin noo sheegi maayo. Carruurteenna gaala wax barta. Ilaa mastutniya lidaruura. Haddii ruux muslim oo safar ahaa gaalaan la socday uu geeriyoodo, dardaaran uu qoray, yaa haddii ka warramay geeridiisa oo dardaaranka soo gudbin, kuwaasuu ku qasban yahay in waxay sheegeen la iska ictimaado. Marar waxaa jirta ay daruuro wacanayso, laakiin asal ahaan nooma galaan wey. Haddii beec la yidhaahdo, gaal lama ogolo kitaab qur'aan in laga iibiyo.
Haddii la helo addoommo muslimiina in gaal laga iibiyo lama ogolo. Idan waxaa weeyaan meel aysan masaladu faraha la gelaynin waa yarta, allahuma inuu ku xoroobaya mooye. Dhaxalkii baa ku yimid, aabbaha oo gaal hadduu dhinto dhaxli maysid, adugu haddaad dhimato ku dhaxli maayo, xaaskaadu hadday gaal ahayd yahuudiyada dhaxli maysid, ayadna ku dhaxli mayso. La kala go' sheekh. Dadka bini aadamka waxa ugu daran ee isku xidha waaba dhaxalkaaba. Aabbaha iska ha ku caydhiyo, ha ku fifiijiyo, waa ciyal suuq kaba cada, waa qorofa kugu hayo, maalinku geeriyooda waad soo istaagi, waxaad leedahay xoolihi aabbaa la soo wareejiyey, ninka kuu diidana malagii baa galay. Soo maa tii u darayd baa sharcigu wuxuu leeyahay laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim, xadiidka Usaama bnu Zayd waad garanaysa. Janaaistii baa ku yimid, haddii aad geeriyooto dhimato, muslim in la qaado oo la geeyo xabaalo gaala ma bannaano, xaaraam wey. Muslim dhintay hadduu noolaabaaba loo diiday, asagoo dhintay xaggee loogu geey? Mamnuuc. Finland baa waxaan ku arkay muslimiin ee gaalo isku dhex aasahay. Halkan boob baa ku aasan, halkanna sheekh baa ku aasan, halkan waxaa ku aasan baadari, halkanna wadaad baa ku aasan. Ruuxa muslim marka qabriga la geynhayo waxaa lagu soo dhaweyn macatab saliib dheer, boobkii kaniisada joogay baa soo dhaweyn uu kaasa. Waa musiibo dhacday wey. Aduu buuq baa cabaar la kaxshay, hadda waxay leeyahan waxaan samaysanaynaa maqbaro gooni aan raadinayna, laakiin halkan baa lagu xabaala hadda kole intaan ogaa meelo badan baa ka jirta. Lama ogolo ruux muslima in meydkiisa la geeyo xabaalo gaalo. Sidoo kale waxaa mamnuuca in gaal lagu dhex xabaalo muslimiinta, la kala teg, la dhaqi maayo oo annagu kafni mayno oo ku tukan mayno oo alla u naxariisto odhan mayno oo alla u dembi dhaaf. Bal nabi wuxuu ku yihi saxaabigii, kulamaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu binnaar. Wuxuu Nabi Maxamed wuxuu isaaray hawl culus. Saxaabiga waagi dambe calacali jiray, nabigaan maalin u imid, diin buu ii sharxay, waxbuu ii fahansiiyey, markaan sii dhaqaaqayay yaa wuxuu yidhi waxaa kaloo ku dheer intaas, mar allaale mar kastood marta qabri gaal ama gaal meel ku xabaalan waxaa tidhahdaa abshir binnaar, naar ku bishaarayso. Marka wuxuu yihi saxaabigi intuu nabigu dhintay ilaa yowmina hada hawsh baan wadaabu, markaan maro qubuur waan la dul istaagaabu, maxay ahaayeen muslimiin, ilah u dambi dhaaf, alla u naxariiso, kuwan maxay ahaayeen, kuwan gaalo weeye, abshiru binnaar. Nabi Maxamed wuxuu isaaray hawl culus. Boobkii Fatikaanka ee dhintay ee muslimiin baabi'iyey ee muslimiin kala gaabiyey ee diinta ka saaray waa dhawid buu baktiyey. Wadaad weyn baa u duceeyey oo yidhi allaha ugu naxariisto bimaa qadama lilbashariya, wesh qadam, wuxuu ummadda u qabtay allah ka abaalmariyo oo allah u naxariisto. Muxuu noo qabtay waxaan gaalnimo ka ahayn, kufri iyo gaalnimo iyo ridda iyo tansiir buu ummadda ku dhexay. Ayib, boqoradii reer Sacuudi oon weligood tagin Fatikaanka maalowd baa tageen, way socotaa hawsha. Ayib, si kastaba ahaatee waa lagu kala tegahayaa. Allah ilaah u naxariista ugu yaro laguma ogolo gaal inaad tiraahdo. Idan haddii la yimaado xagga cismada oo dhiiggii ma xaaraan ba mise waa bannaanya, dhiigga muslimka waa xaaraan, ka gaalkana waa bannaanya asal ahaan, carruurtooda iyo haweenka laga soo reebay iyo ninka ammaan la siiye mooye. Axkaamu alxuduud waljinaayaat haddii la yimaado, adiga haddaad muslim maanta disho waa laguu qisaas, haweeney haddaad disho waa laguu dili, iska baddaa wax kale. Ilma xalay buuq sooyinoo dhashay oo indhahaas ku haysta haddaad nafta ka goyso waa lagaa goyn. Ree hebel doqon ay leeyihiin sawacu caliyada daadinay haddaad disho adoo nin qari adoo caalima surka lagula tegi, aday kuu taallaa caqligaadu. Asagoo cucubo curyana lagu wado baaskiil ama karyo lagu wado haddaad disho waa lagu dili. Liannu masalat almanaafic iyo caqliga iyo culumta iyo raganimadu wax lagu qiimeeya maaha marka la marayo dhiigga. Sheekha ree hebel u caalinsan hadduu ree hebelkii u doqonsanaa uu madaxa taabto, asna madaxa loo taaban. Soo maaha ayadoo sidaa tahay, laakiin gaal haddaad dishee lagu dili maayo, laguu qisaasi maayo. Laa yuqtalu muslimun bikaafir. Ilaahay baa addoommahan abuurtay, asagaana kala qaaday, nacnacdu kaa socon mayso. Addoommahan Rabbi baa abuuray, asagaana kala duway. Kii Rabbi u hoggaansamay wiil wanaagsan oo baari ah wey, kii Rabbi ku caasiyey qaroof caaq ah weeye, madaxa la taabanaya. Walilaahi almathalu alaclaa. Waalidku ilmuhu dhalaan u sinaynba. Adiga bini aadamka ee basharka ah macallinka ardiisa uma sinno.
Ardayga cashirka meel saare ee ka soo bixiya edabta badan ee nadiifada badan ee aan gooynayn ee macallinka u yar khidmeeya, kabaha u qaado, xoogo biyaha u keena, oo madaxa laga taaban haya. Midka la kari waaga ee kadeedka ah ee makaroofiga ul baa taqaana, xataa mararka qaarkood asagoon dembi gelin baa la raacin haya usha. Mayasa ahayn? Kolley saas iska ta ila tahay. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax lagu mithaala ma ahee, addoomihiisu ka asaga caabude adeecana xurmuu mudan yahay, ka caasiyana ciqaabbuu mudan yahay, inuu asagu cafiya mooye. Labadaa baab wey. Waxaa ku yimid haddii la yimaado axkaamu alwalaa walbaraa, yaa hiilo kugu leh iyo hoo, yaa sogoyn kugu leh, yaa sokeeye ah, yaa shisheeye ah. Muslimku waa sokeeye, gaalkuna shisheeye wey. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Idan masaa'ilkaas o dhan baa ku xidhan masalada, ma masale fudud ma aha. Fartad qaadaba masalatu aliimaan walislaam wa masalatu alkufri walnifaaq, miisaan yaallo wey, miisaan ummadda lagu kala qaadahayo wey. Odayga Soomaaliyada dhegaystay khudbaddii Meleg ninkii Soomaaliya baabi'iye wey, ee ka horreeyey Xayle Salaas, inuu ka horreeyey inuu mise nin muslima ka horreeyey, nin muslimaa ka horreeyey oo asagu muddo gaaban hayo la dilo, la ikhtiyaalo, ay gaaladu dileen, oo Etoobiya madaxweyne looga dhigay dhowr bilood mise sanad waxaynkaas, 9 bilood buu madaxweyne ka ah. Asagaa ka dambeeyey haddaan taariikhda khaldin. Intuu soo kacay buu Goday korkeeda yimid, Soomaali buu u khudbeeyey. Oday reemiyi ah oo gaalaba iska necbaa weligiiba baa khudbadii wax ka dhegaystay. Waa loo fasiray, saasuu boqorku yidhi, boqorku saasuu yidhi, boqorku saasuu yidhi, boqorkee boqor. Markuu dhegaystay yuu arkay waxaa la sheegay inay gaalnimo tahay, wuxuu maqli jirayna aysan ahayn. Intuu dhabaandhadu iska dhaqaaqay waa Allah yow la kala miiran yahay meel la khayr raacin buur. Allah yow la kala miiran yahay meel la khayr raacin buur. Waa la kala baxay buur. Muslimiin dhanka halkaasay mareen buur, gaalkana balaa uu sheegahay. Carruur keensada ladiinkeedii kaniisadaha koodhiga dhiiba, howlo badan buu akhriyey, loo sacabeeyey, Soomaali badan u sacabaysay. Odayga laakiin waa qaadan waay. Wuxuu hi Allah waa la kala baxay, anugu meel ma raacin buur, kuma jiro. Idan waxaa weye waa in kala bax kitaabkaa qabay dhihi jirteen Soomaaliya, kala bax iimaan iyo islaam buu ku jiraa iyo kufri iyo nifaaq, labadaasaa lagu kala dhaqaaqi. Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina aamanuu macah id qaaluu liqawmihim, waa tolkooda ugu wada, waa qaraab iyo xigtiyo xigaalo wey xagga nasabka marka la fiiriyo. Id qaaluu liqawmi inaa bura'aau minkum, waa idinka takoorannahay, beri baan kaa imaa macay, isma taabanna wey, timaheennu dhinac ooma xirmaan wey. Markay doonayaan Soomaali inay kala dhaqaaqaan, Muusa bidiin Ciisa bidiin bay ku leeyihin. Muusa bidiin Ciisa bidiin waa sax xagga haddii loo jeedo axkaamta qaarkood, laakiin isku diin bay ahaayeen. Ayib, waxaa daba yaalla id qaaluu inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduun min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Warku waa inuu cad yahay sheekh, wixii inaad masaalix ay kaa noqoto, xogo biyo cabaal baan meeshan ku haystaa iyo nafti baa iga raacday iyo baasaboor baan ka soo qaadanaya, howlo badan baa jira. War baashu halkaas inay marto wey. Ama ruuxa mu'minka ah cadow kuma aha, baqdaana lama ogolo, xataa tu'minuu billaahi waxdana hawshu ma ahee, inamaa waliyukum allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaah wayu'tuuna azakaata hum raakicuun. Gacalkiinu wakaasaa layidhi, ina haaulaa'i laysuu biwliyaa'i inamaa awliyaa'i almuttaquun. Idan warku gacalkaygu iyo xigtadaydu waa dadka rabbi caabuda ka cabsada. Cunsuriyada sharcigu ma laha, daa'ifa iyo iqliimiya iyo daa'ifiya iyo madhabiya waxaa wax kama jiraan. Miisaanka culus bay hawshu leedahay. Dhulkii laftirkiisii baa masalatu aliimaan walislaam iyo mas'alatu alkufri walnifaaq dhulkii baa qaadan. Arlaa'igii dhulkii rabbi abuuray een iga kacan ku odhanay xukun buu qaadanaya. Dhulba waxaa la odhan waa daaru kufrin wa nifaaq, oo waa bilaadu kufrin wa nifaaq baa la odhan. Midna waxaa la dhihi waa bilaadu islaamin wa iimaan. Gaala hadday maamushay gaala haysato sida Kenya oo kale, daaru kufrin wey, daaru kufrin wa ilxaad wey. Hadduu islaam haystana maxaan leenahay? Daaru islaamin wey. Macnahaas daaru islaam ah bixaqiiqatihi alkuliya meel maanta lagu idlaaqi kara aanu garan maayo shakhsiyan.
Macnahaasoo dhammaystiran oo culummadu se u yaqaaneen ah oo buuxa oon haafhaaf laga dhigin, meel maanta qaadan kartaa garan maayo. Kulligood cabiyo kulligood. Idan daartii baa xukumkaa kala qaadan. Haddaynu muslimiin nahay, waxaa laga yaabaa in meeshan ay fisqi ku badan yahay, midna waa fisqi ma laha. Waxaan tan waa daaru fisqin, tanna waa daaru islaamin saxiix. Meel baa bidcada ku yar, bidcaba aysan ka jirin, meella bidca ka jirta. Waxaan dhahayna tan waa daaru bidcatin, tanna waa daaru sunna. Yacni dhulkiibaa xataa xadiidu Jibriil uu ka shaqaynaya dhulkii, marka meel aysan taaban karin ma jiraan. Taa waxaynu u leenahay saan khalad loogu qaadan xukmu diyar waan gaari doonaaye. Culammadu waxay caddeeyeen gobol kasta oon shareecada lagu dhaqin jumlatan wa tafsiilan aan lagu xukumin inuu yahay daara kufrin. Culamaduna waxay caddeeyeen maanta adduunka inaysan ka jirin dowlad shareecada rabbigay dabaqdaaye jumlatan wa tafsiilan ma jirto. Idan kulligood waa diyaaru kufrin haddii la mara madhabkaa wey. Haddii kii siyaasiga laska qaataba, Tanzania baa daaru islaamin ah, oo Kenya daaru islaamin, oo Baniin baa daaru islaamin ah, oo Etoobiya daaru islaamin ah. Kii siyaasiga ah meel kastoo muslimiinta ku badan waa daaru islam, horta ka xariiq. Dowlad kastoo muslimiinta heshiis la gasho oo jaamacatu carab booqato xoogu lacag ka qaata daaru islaam. Taa hadduu caabi u jeedo waa badan tahay, kulligood daaru islaam wey. Laakiin marka daaru islaam xaqiiqiya laga hadlaaya adduunka maanta kuma hayno. Ayib, waxaa ku imanaya xataa carruurtii yararka ahayd. Ilmo yar waxaa dhashay, aabbihii hadduu nool yahay waalidkiiba ku xukmi horta. Laakiin ilmo bannaanka lagu soo toro xukumkaabu qaada. Meesha lagu soo turiye magaalada laga dhexlaaday waddan islaamta maxaan leenahay ilmuhu muslim weeye. Haddii laakiin laga dhexlo New York iyo Washington laga dhexlo maxaan leenahay daaru kufrin buu joogaa, xukumka ilmo gaal wey, gaalaa iska leh. Yacni masaladu meelo badan bay taabanaysaa. Axkaamu lhijra, meesha in laga guuro laga tago in la jooga, masalatu liimaan walkufri bay ku xidhan tahay. Daarta gaalada xukunteeda diinteeda xor oogu ahayn waa inaad ka jirto waajib ah, haddaad kari karto. Ta islaamka inaad joogto weyo ka qayb qaadato, yacni meel aysan masaladu gelaynin. Axkaamu ljihaad, xukunka dhanay jihaadka ayuu ku xidhan, xaggee ku xidhan yahay? Wuxuu salka la gelay masalatu aliimaan walislaam wa masalatu alkufri walnifaaq. Yaa lala jihaadi? Gaal iyo munaafiq. Yaa jihaadi? Muslim iyo mu'min baa jihaadi. Yani masaladu marka waa ballaaran tahay, saasay culammadu masaa'il fara badan baa jira. Waxaa laga hadlay gaalada weelashooda ma la isticmaali karaa, dharkooda ma la xidhan karaa, ma kuu shaqayn karaan, aba ma u shaqayn kartaa? Yani masaladu masale ballaaran weeyo, diintoo dhan baa dhammaysanaysa. Idan masalatu alasmaa walaxkaam waxaan soo koobi karrayma waan ururaynaa. Waxaan leenahay islaamku waa laba qaybood: islaam xaqiiqi ah iyo islaam xukmi ah. Islaamka xukmigaa dhib yar aan ku horrayn. Islaamka xukmigaa waxaa weeye ruuxu marba hadduu shahaataynka ku dhawaaqo, shahaataynka ku dhawaaqay, kadibna muslimiin waxay qaban jireen buu qabto, waa tukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, waa zakeeyaa, acmaashii ay muslimiintu la iman jireen iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii buu diyaar u yahay, wuuna samaynaya. Shahaateynkana waa ku dhawaaqay. Waxaan leenahay hebel waa muslim. Shahaatooyinka uu ku dhawaaqay keliyayna ku xukumay inuu muslim yahay. Xalay waynu soo marray hawsha, waxba kaga noqon mayno. Ayib, kadibna waxaan leenahay salaad baa ku sugaysa, la imow. Waxaa ku sugaya zaka, la imow. Saa hawshaday ku socoto waxaan leenahay waa muslim. Hadduu doono xagga uurka iyo gudaha gaal gaal dhalaha ka noqdo. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas, inii lam umar an ashuqa butuuna annaas. Dadka beerkood layma dirsanin, bannaankaa koran xukumayna. Idan munaafiqa salaada tukan haya ee zakada bixin haya ee shahaadanaya munaafiq weeye, qalbigan waa ka gaal. Laakiin maadaama inaga cabsaday buu korka inaga sirhaya, waxaan leenahay muslim baa tahay, waa laga guursan oo waa loo guurin oo ku dhaxli oo waa dhaxli. Muslim buu qaadan axkaamu dunya. Adduunka inta la joogo wuxuu qaadanayaa axkaamu lmuslimiin jumlatan wa tafsiilan. Laakiin aakhara waa maxay? Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Labadaa baab wey. Kaasa waxaa loo yaqaan alislaam alxukmi, alislaam alxaqiiqi ma ah. Xukumkuu qaadanaya waa xukmu lmuslimiin, xukmu lmuslimiin buu qaadan, xukmu ahli qibla qaadan, xukmu ahli islaam buu qaadanaya.
Oo muxuu u qaadan? Intaasa annaga nooga muuqata wey culamo Allah. Waxaa nooga muuqata inuu aadaamo, inuu tukado, inuu zakeeyo, inuu soomo, inuu dhaqan muslimiin leeyaha noo muuqata, taasaan xukumaynaa. Oo maad qalbigiisa ogaataan oo kombyuutar la saaro, hawsha annagu ma aadna ogno wey. Qul laa yaclamu alghayba qul ila Allah. Ilahay baa awooda hawshaa inuu ogaado, annaga hol noo taalla ma aha. Bal Ilaahay subxaanahu min sunanihi waxaa ka mid ah, Ilaahay min sunanihi waxaa ka mid ah addoommaha kuma xisaabo qalbigooda wax ku jira, qalbigooda waxa ku jira kuma xisaabo, laakin yabtaliyahum xataa yadhara maa fii quluubihim. Waa la imtixaamaa, mashiin baa la saaraa, kadibna cacab u dhihi wixii baa ka soo bixi, warku waa cad yahay wey. Idan intii barashar lagu saaraa warkaadu caddaan, bannaanku iman, jihaadkaaba la jideeyey. Waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Waa lismiihaahi, in yar baa ku filan kusoo bixi. Ninka isqarinhaya xoogow lamaraa ku filan, wuu cabaadi. Waa horaan sheegay inaan waxba soconayn oo nagu dambaajiyeen, bes bay iga daarugu. In yar baa ku filan. Ilaahay sunantiisa baa ka mid ah ruuxa bini aadamka damiirkiisa waxa ku jira Ilaahay kumaba takliifeeyo, laakiin waa la imtixaanaa, kadibna bannaanku iskeenaaba haaliban. Su'aalaha waa xidhan yihiin baan Sheekh Cabdinuur soo yidhi bilowga hadalka. Wixii su'aalaha habeenka u dambeeya la sugo, waa kaa xidhan yahay hadalka. Idan kaas maxaan nidhi? Islaamka noocaas een qalbiga jirin iyo gudaha jirin ee korkan kore ah maxaa loo yaqaanaa? Alislaam alxukmi. Alislaam alxaqiiqi waa maxay? Waa in qalbigaadu iyo qaalabkaadu, muuqaalkaada iyo gudahaadu iswaafaqaan. Qalbigaada iimaan baa ku jira, wanaag, Nabi Maxamed inuu nabi Ilaah yahay soo diray, xaqna yahay, diintiisu xaq tahay, Ilaahay keligii yahay, cibaadana keligii mutaya, cabsiba baa qalbigaada ku jira oo rumayn cad ah, hoggaansan, Alla ka cabsi, danqasho, tawakul, hoggaansi baa qalbigaada ku jira oo danqanaysa. Xagga acmaasha iyo afka iyo xubnaha adinkana acmaashii waajibkeed baad la imanaysa. Qalbiga muslim baad ka tahay iyo mu'min cad, dhaqankaadana waa dhaqan muslimiin. Waxaa iswaafaqsan waxa noo muuqday, kaa muuqda iyo waxa qarsoonba. Maxaa loo yaqaanaa? Muslim xaqiiqi. Waa muslim dhaba wey, kuwii la rabay wey, waa kuwuu Rabbi leeyahay almuslimu, nabigu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Wattaquu llaha watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dadkaas wey. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekay, meelo badan baa lagu sheegay. Idan ruuxa qalbigii iimaanka qalbigiisa fadhiya iyo muuqaalkan kore iyo acmaasha xubnihiisa iyo adinkiisa iyo habdhaqankiisu islaamka waafaqsan yahay, naaqid wixii uu sheeganaya baabi'iyey, gaalnimana aan la imanin, waxaan leenahay almuslim alxaqiiqi, almu'min alxaqiiqi baan taagannahay. Kii asagu afka korena tusaa iyo dhaqanka hore hoostana gaalnimo qarsanhayana, dhuxul u duugan tahayna, inagu annagana dambaska nagu siran, waxaan leenahay alislaam alxukmi. Xugum ahaan buu muslim ka yahay, muslimiinta ku xisaaban yahay, dadku ku xisaaban yahay, laakiin muslimiinta dhabta ama haw. Dahabka soo ma jira qayb forgery iyo qayb dhab ah? Waa muslim forgery ah kaas. Dollarku wuxuu leeyahay baad tirahdeen fake iyo mid dhaba, idan waa forgery. Laakiin adduunku intuu joogo innagu waxaan leenahay waa muslim, waa gaal odhan mayno, waa ka guursana. Xukmulmuslimiin buu qaadanhayaa xarfan bixarfin. Aakhare laakiin Ilahay baa yaqaana kala leexinaya. Aduu leexo, waa laga ogyahay hawsha, Rabbi baa kala saari. Labadaas baan islaamka u qaybinaynaa. Wadaaduhu muran badan bay geliyaanoo islaamka iyo iimaanku ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Muran badan baa ku jira. Culamo waxay dhaheen alislaam waliimaan waa ismaani limusaman waaxid wa nafsa shay. Islaam iyo iimaan waa isku mid. Wadaado badan baa ku tegey, Bukhaari baa ku tegey, waxaa ku tegey Maxamed Nasr Almarwazi, wuxuu ka soo gooriyey jamaaca ama akthar ahli cilmi buu ka soo gooriyey. Ibnu Cabdilbar baa ku tegey, Ibnu Mandah baa ku tegey, Ibnu Xibbaan waxaa ku tegay, Muzani saaxib Shaafici, Abu Cawaana saaxib asaxiix. Intaasoo imaam baa yaa maray. Abu Cawaana ma fila, waxaan ujeeda ninka loo yaqaan Ismaaciil Alqaadi baa maray. Adugu si kastaba noqoto, wadaadda waxay leeyihiin islaam iyo iimaan waa isku mid. Marba haddii qalbigaadu iyo muuqaalkaadu iswaafaqaan, Gaalnimo iyo wax iimaankaada baaba'shan aad la imanin, mu'min baa tahay, muslim baa tahay, iimaan baad leedahay, islaam baad leedahay, nafsa shay. Haddana waxay dhaheen ma ahee, alislaamu alkalima waaliimaanu alcamal. Haddana waxay dhaheen islaamku waa shahaataynka, waxaad ku dhawaaqaysa ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah baa islaam ah. Kadib hadalkaa wixii ka dambeeyana waa iimaan. Salaadaad tukanaysay, soomkii, zakadii, xajkii, waajibaadka kale la imanaysay iyo dunuubta aad ka fogaanaysana waa iimaan. Shahaataynkaad ku dhawaaqdayna waa islaam. Wadaadana halkaasay mareen. Waa riwaaya can Axmed, jamaca min ahli cilmi laga soo guuriya. Laakiin sida raajixa waxaa weeye alislaamu waliimaan waa laba kala duwan wey, waa laba kala duwan. Islaamku waa acmaasha daahirka ah, acmaashan muuqata wey. Nabigu markii la weydiiyey muxuu uhi? An tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulu allah wa tuqiima asalaa wa tu'ti azakaa wa tasawma ramadaan wa taxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Riwaaya waxay ku dartay wa taghtasila min aljanaaba wa tactamir wa an tutima alwuduu'a cinda Ibni Xibaan wagayrihi, inaad weysada dhammaystirto ood cumraysato ood janaabada ka qabaysato. Acmaal wey. Acmaashan daahirkeed la imanaysa, afcaashan aad la imanaysa ama carabkaada ka soo baxay ee adkaari iyo tawxiid baa leh iyo acmaashan aad samayn baa islaam ah. Iimaankuna waa wax ayaga kugu kicinhay. Inaad tukata maxaa keeni? Waxaa keenhaya qalbigaada iimaan ku jiraa, Rabbi inuu kugu leeyahay, Ilahay kugu farad yeelay, cid kalaan laga cabsanaynin, aakhare aad wanaaggaa heli haddaad sidan ku socoto. Waxbaa ku kicinaya, matoorka ku dhaqaajinaya iimaan ah. Baabuurku waa boori iyo biro waaweyn iyo wax dhaqaajiyo soo maa. Idan matoorka ku riixahay yaa iimaanay dhehed oo qalbiga ku rakiban. Markii lagu riixo wixii kaa soo baxayna waa maxay? Islaam wey. Idan iimaanka qalbigaada fadhiya ee halka acmaasha qalbiga, alla jacaylka, diin jacaylka, muslimiin jacaylka, kufri nacaybka, dembi nacaybka, acmaashan qalbiga ku jirta iyo iimaankan ku duuban baa iimaan ah. Midhaha kaa soo baxaya iyo dhaqankaadana waa islaam. Laakiin waxaad ogaataa bay leeyihiin, haddii la yidhaahda islaam gooni loo sheego, iimaankana waa ku jiraa oo ku hoos xusan yahay. Haddii iimaan gooni loo sheegana islaamkaa ku hoos naban. Haddii la kala qadana waa kala duwan yihiin. Hadda kor baa idinka sheekeeyey baan filahayaa, oday iska wardi badnaa yaa habeen wardiyey, midba dhegaysanaya laa ilaha illa allah buu ku celceliyaa, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Sheekhu waxaa la yidhi ku dar Muxamadun rasuulullah raaci, hoostay kaga nicmaysan tahay buu. Mar haddii Ilaahay la sheego, nabigu hoostuu kaga naban yahay buu. Waxaan oga jeednaa mar haddii islaam gooni loo sheego, qur-aanku islaam gooni u sheego, ood maqasho ina addiina cinda allahi alislaam, iimaanku waa ku hoos jiraa. Diinta Ilaahay agtiisa diin ah waa islaamka. Bimacnaa makiin munaafiqiinta loo jeedaa? Ma islaamkii waxaa loo jeedaa korka bes ahaa een matoorka wadanin? Maya, waa ku hoos, waa isku mid wey. Haddii mar mid gooni loo sheego, labadu waa ku wada jiraan, islaam iyo iimaan waa ku wada jiraan meesha. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan way ku wada hoos jiraan. Haddii laakiin la kala qaado oo iimaanna gooni loo sheego, islaamna gooni loo sheego oo la kala qaado, laba kala duwan wey. Hadda nabigu waa kala qaado xadiisu Jibriil. Islaamkana wuxuu yihi waa an tashhada an laa ilaha illa allah. Iimaankana muxuu yidhi? An tu'mina billahi wad ilaa aad gaasho wa tu'mina bilqadari khayri wa shari. Nabigu waa kala duwan. Haddii la kala qaado oo intuu isku meel lagu sheego, hal mar la wada sheego, islaam gooniba u bixi, iimaanna gooniba u bixi. Oo iimaanku wuxuu noqon acmaasha qalbiga ah, islaamkuna wuxuu noqon waxaanaad samaynaysaa muuqdee daahirka ah. Haddii laakiin midkood gooni loo sheego, keligii la sheego oon kii kale la sheegin, way ku wada jiraan, hoostay kaga xusan yihiin. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Waa sida miskiin iyo faqiir oo kale. Haddii la yidhaahdo xadiidkii ahaa zakaatulfitriga, dakarasoonka, nabigu wuxuu yihi waa tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Zakaatulfitriga waxaa loo bixin, waxay dembi dhaaf u tahay oo baabi'inaysaa ruuxii soo soomay 30-ka maalmood soo soomay ama 29-ka soo soomay, wixii dembi ah ama cantarabaqasha ama laqwi ah ama ilduuf ahaa ee ka dhaco dhan bay zakadu baabi'inaysaa. Sidoo kale waxay quud iyo baad u tahay iyo badar u tahay masaakiinta. Masaakiin haddii la faqiir baa hoosta kaga jira. Hadda miskiin baa la sheegay soo ma? Faqiirna waa ku hoos xusan yahay.
Oo dhihi mayno waxaa soo istaagay mid aan shilin ba haysanin oo bannaanka seexdo muslim ah, iyo ku maalinkii marna haaf beriisa hela, marna ay u gembiso oo xoogu cashaa waqdaa iska haysta, maalin la waaye, maalin la dabka shida, maalin la dabka baktihayo. Miskiinkaasaa loo yaqaanaa haaliban, inkastoo muran ku jiro. Ma dhahayna maya maya, waxaan rabnaa annagu waddanka rasuulka la siin hayaa nin saaka qureecday, qadadu ay u goysay. War sheekhow, anu maba qureecanin oo ma cashaynin oo shan habeenba afkaygu maya ku siin mayna, faqiir baa tahay adugu, miskiin baa la sheegay. Khalad wey hawsha ayada. Mar haddii miskiin la sheego, waxaa hoosta kaga xusan faqiir baa hoosta kaga naban. Haddii faqiir keligii la sheegana, miskiinna waa ku hoos naban yahay. Haddii laakiin isku meel lagu sheego, way kala duwan yihiin. Inama asadaqaatu, maxaa tirahdeen? Lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waa la kala qaaday. Fuqaraa waa ninkan halaba hayninba, shilin baan u dhaqaaqin, ee muslimiinta ku dul nool ee laga fadhiisan la'yahay. Ninna waa nin xoogow xaaji qabsin caadhsanaya, aroorna rar waayo, aroorna xoogow helhayo wey. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Idan waxaa weeyaan meesha loo yaqaana ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Haddii muslim iyo mu'min, islaam iyo iimaan isku meel lagu sheego, laba macnoo kala duwan bay noqonayaan. Haddii midkood gooni loo sheegana, labadii macnoba kanay ku jiraan. Intaa waa fahanteen bay la tahay. Waa sida rabbi iyo ilaah oo kale wey. Ruuxa markuu dhintay qabriga la geliyey, su'aalaa la weydiin dhowr ah. Waxaa ka mid a man rabbuk? Man rabbuka macnadu waa maxay? Man ilaahuka wey, man macbuuduka ila macnata. Lianno man rabbuka lagu imtixaani mahayo gaal lagu imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanayn? Wuba yaqaanaaba. Haddaad tidhahdo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna Allah. Gaalku inuu rabbi jiro waa ogyahay. Waxa la isku haysto ilahay keligii caabud weeye. Cibaadaa la isku haystaa, cubuudiya, ilahay keligii ha la caabudo, keligii ha laga amar qaato, laatiyo cusa ha loo kaadiyo, abootebel ha loo kaadiya la isku hayaa. Idan rabbi iyo ilaah haddii midkood la sheegana, macnihi kale waa ku jiraa. Haddii la kala sheegana oo labadooda isku meel lagu sheegana, mid kasta macno gooni u qaadan. Haddii midkood la sheegana, kii kale macnihiisii asagoo macnuhu wato meesha wada jiraan, way isku xusan yihiin. Idan taasaynu uga jeednaa. Idan waxaa raajixoo saxiixa islaam iyo iimaan inay kala duwan yihiin, laba kala yihiin, laakiin macnahaasaa meesha ku jira. Waxba sii geli mayna. Haddaba muslim xaqiiqi ah iyo mu'min xaqiiqi ahna meesha kugu jira. Markaad tirahdaa muslim xaqiiqi ah, waa kii aynu soo sheegnay. Laakiin markaad tirahdaa muslim xukmi ah, waa kii qalbigana ka aafaysnaa ee gaalnimada ugu jirtay, korna ka fiicna. Laakiin ma jiraan wax la yidhahdo muslim mu'min xaqiiqi ah ma jiraan. Waxaan u jeedaa mu'min xukmi ah ma jiro, iimaan xukmi ah wax la yidhahdo ma jiro. Liannu iimaanku wuxuu ka soo bilowdaaba qalbiga, qalbigu ka soo bilowdaa, iimaan qalbigu ka yimaadaa. Mar hadduu qalbigu soo buuxsamay, hawshu waa dhan tahayba, mu'min baa tahay. Laakiin waxaa qaadanaya islaam xukmi ah, muslim xukmi ah, islaam xaqiiqi ah, islaam xukmi ah, waa islaamka, waa acmaashan kore ku dhisan. Labada baab waa inu baraarujinaynaa on keliya. Waxaa kaloon baraarujinaynaa, wadaaddu waxay kale ka hadlaan oo yidhahdaan islaamka iyo iimaanka kee fadli badan, mu'min iyo muslim kee fadli badan. Hawlaha geli mayno. Islaam iyo iimaan, iimaankaa fadli badan, leanna waaba asaaskii laga soo kacahay. Asaga iimaanka ixsaankaa ka sii fadli badan, waa darajo labadaba ka sarraysa. Idan meesha waxaa ugu dambeeya islaamka ugu yar. Islaamna munaafiqaaba ku dhex jiraba, inuu asagu laga xoog badan soma, munaafiqa soo galay, waa acmaasha kore, munaafiq baa soo galay. Idan istithnaa wax le waa laga hadlaa, waxba ku noqon mayne. Waxaan leenahay islaamku waa acmaasha iyo afcaasha iyo waajibaadka muuqda ee korka laga qabto. Iimaankuna waa acmaasha qalbiga ka timaada ee baatinka ku jirta. Hadday kulmaan oo isku meel lagu sheegay islaam iyo iimaan, waa laba macnoo kala duwan. Haddii midkood gooni loo sheegana, waa isku macno kulligood. Islaamku xukmi iyo xaqiiqi buu noqdaa. Inahaasaa kaaga filan masalada, wax kale ku sii rafaadi mayno. Waxaan leenahay marka islaamku asaguna weligii buri mahayo oo baabi'i mahayo, lamana anfinayo ilaa an ta'tiya biriddatin wa kufrin. Maqli maysid laa islaama liman laa kada, wallaahi laa yuslim, maqli maysid. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa muslim, maqli maysid. Islaamka lama anfiyo Oo ruuxa lagama takooro ismulislaam, lagama takooro, looma diido. Allaahumma inuu ku dhaca mooyeen dembi weyn oo gaalnimo oo diinta ka saara mooyeen. Isagoo dembi weyn oo kabiira ku dhacay weli waa muslim, wuu zinaystay weli waa muslim, khamruu cabay weli waa muslim, ruux muslimuu dilay weli waa muslim, laakiin waa muslim naaqisulislaam ah. Laakiin iimaanku asagu dembi weyn oo kabiira ah ku dhacdo waa lagaa anfiyey. Bacdu waajibaatihi baad ka tagtay, bacdu maxduuraatihi alkabiiraad ku dhacday, iimaanka lagaa anfiyey. Iimaanka lagaa anfina maaha iimaankii oo dhan kuliyan kamaalkii waajibkaabaa laguu diiday. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, waa laguu diiday. Waxaad maqli wallahi laa yu'min, wallahi man ya rasuul Allah baa li alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, ninka deriskiisa uu ka nabadgeli waaye. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Ismu lislaami laa yunfa can saaxibihi ilaa bima yunaafiihi bilkuliya. Ama iimaanku haddaad waajib ka tagto ama aad kabiira meel kabaara ku dhacdo, sharcigu inuu ka anfiya laga yaaba. Idan waxaa xoog badan iimaanka, waad garan kartaan. Inahaas horta aan ku khulaasanaya masalada loo yaqaan islaam iyo iimaan, waana masalo culus in la daraaseeyo oo ummaddu ay barato oo shacabku iyo dhallinyaradu iyo wadaadduhu iyo duqaydu masale la daraaseeyo, xadiisu Jibriil sidiisaba loo aqriyo baa hawsha u baahan tahay. Waa hawl culus wey. Musiibadan haysata waxaa weeye, ardaygu markuu indhaha kala qaadaba kitaab baa loo bilaabay, fiqi baa loo akhriyey, fiqigii iyo axkaamtii loo akhrin hayey ama uu baran hayay ajrumigii, masalatu aliimaan walislaam lagu sharxayba mahayaba. Kelimatu shahaatayn macaanideedii iyo waxay lahayd iyo waxay keensanaysay iyo waajibaadkeedii iyo masalatu alasmaa walaxkaam kuba arki maysa kutub alfiqi. Ka bilow Abu Safiira, ka bilow oo Durulbaye mar oo Abu Shujaac wad oo Xaashiyatu Ibn Qaasim iyo weligaaba wad Xawaashi Bujayram iyo weligaa Buqyi iyo wax ku wareegeysay iyo Baajuuri ilaa Minhaaj kaxee, kutub almutawalaad wad weligaaba qamaraynka ka u yaqaanaan Shaaficiyo nihaayaha iyo tucbaa soo qaad. Masalatu alasmaa walaxkaam ku arki maysid. Ninkii hadhow wuxuu duub weyn qaadan asagoon waxban u kala baxsanayn, laakiin islaantu inay furanta wuu yaqaanaa, inaysan furan wuu garan, ninka la dilay waxa ka waajiba waa yaqaana, magta, dhaxalka, wax kasta waa simhaya. Laakiin masaa'il aliimaan walislaam wa masaa'il alasmaa walaxkaam markay timaado, murji way meel fadhiya, indhahaba weynaanba ooma baxsano, waa hore ka soo fakatayba. Haddii aad kutub alcaqaa'id tagto, mutakalimiintan u jeednaaye, haddaad tagto kutubtoodii, masaa'il iimaan bay ka hadlaan: aliimaanu bilkutub asamaawiya, aliimaan bilmalaa'ika wa bilrusul wa billahi wa bilrasuul wa bilyowm, caqaa'idkaasa laga hadlaya. Axkaamtii islaamka ee fuqaha ka hadli jireen ku arki mayso kutubtoodii. Diinta islaamka labadaa besa ma ahayn, akhlaaq bay diintu leedahay, aadaab bay leedahay. Kutub alcaqaa'id iyo kutub alaxkaam alfiqiya midnaba ku arki maysa aadaabtii islaamiga. Waa laga tag zuhdiyaadkii, sulukiyaadkii, akhlaaqdii shareecada ma laha. Wadaadka culummada ka haysta Acmaal alquluub baa kutub gooni ah ka qortay, masaawi akhlaaq iyo makaarim alakhlaaq iyo aadaab, waa gooni bay u qorantay. Kan waa bado gooni u tuman, tanna waa bado gooni u tuman, tanna waa bado gooni u tuman. Ardayga asagooban gaadhinba mid aan dhammaynin yuu ciraysanaya, hadhowna bilcaan buu guursan, kadibna meel buu fadhiisanaya. Waa musiibana haysata wey. Waxay ahayd in masaa'ilkan oo dhan hal kitaab lagu qoray sidooba, masaa'il alasmaa walcaqaa'idkii, axkaamtii, akhlaaqdii islaamka, aadaabtiisii, anshaxiisii, kitaab dhammaystir ummadda waa in fooda loo geliyo. Intii la qaybiyo inba meel lagu xidhay baa ninkaasi intiisa unba ku sharxaya, ka hadlaya. Dhibkaasaa muslimiinta haysta, Ilahay subxana wa tacala ka najeeyey. Marka waxaa weeyaan mawduucan mawduuc muhiim oo culus weeye, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Markuu hala danaasay digdigta waxba ku socon mayso. Islaam baa la wadayahay, waan ku dhalanaayo, maxay ahayd, kuma dhaqanno iyo laska duub weynaado, waxba ku socon maayo. Hawshu waa in la kala baxo wey. Budooyin gooni u tuman weeye, muslimiin waa gooni, gaalana gooni wey. Nin kasta xuduud buu leeyahay. Dowladuhu seere iyo xuduud bay samaystaan. Maxay u samaysteen? Aynu kala joogna wey. Muslim iyo gaalo seere kala leeyihin. Ninkii seerihiisa soo tallaaba warkiisu waa inuu caddaado. Intaa waxaan kaga gudbaynaa masaladaas. Masalada ii raacda waxaa weeyaan risaaladii qodobkii lixaad ee ahaa alkufru walnifaaq walfisqu walcisyaan. Waxaad moodaa caawa inaan ka gaarin, laakiin wuxuun baynu ka tilmaamayna. Waxaan leenahay masalatu alkufr Iyo nifaaq iyo fisq iyo fusuuq, cisyaan iyo macsiya. Intaasoo magacba waa magac ama asmaa ay leeyihiin dunuub waaweyn oo basharidu ay gasho qaybo ka mid ah. Muxaramaadka qur-aanku lagu sheegay waa 12 nooc, 12 dembi buu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. 12-kaa dembi ayaa waxay diintu diiddo dhan bay hoosgelayaan. Shareecadu waxay diiday 12 qodob. Warku waa dhan yahay. 12 qodob bay diiday sideeduba. 12-kaa qodob ayaa wax kastoo sharcigu kuu diiday kitaaban wa sunnatan wa ijmaaca almuslimiin ay kuu diideen oo dhan ba 12-kaa qodob wey. Qodob 13aad ma jiro. Qodobka koowaad waa alkufr waalshirk walnifaaq walfusuuq, cisyaan, ithmi, cudwaan, faxshaa, almunkar, baqi, alqowl cala allahi bilaa cilmin, itibaac gayri sabiili lmu'miniin. 12-kaa qodob wey. 12-kaa qodob baa muxaramaadka oo dhanba ay soo galaan sagiiratan wa kabiiratan ku hoos jiraan. 12-kaa qodob waxaa ugu weyn labada u horreysa, waa aragtaan haddi, waa labada u horreysa oo ahaa alkufr washirk. Alkufr washirk labadaasaa u weyn. Inay israacaan oo isku mid noqdaanna waa dhacdaa, inay kala duwan yihiinna waa dhacdaa, waana kala duwan yihiin sida raajixa, laakiin marar bay isku tagayaan. Kullu waxaan leenahay kullu shirkin waa kufri, shirki kastoo dhacaay waa kufri, laakiin walaysa kullu kufrin shirka. Waxaa marka gudo weyn, waxaa gudo weyn shirkiga, oo had iyo koor wax kastoo shirki noqdaay gaalnima ku jirta. Wax kastoo laakiin gaalnimo ah shirki ma aha. Waxaa gudo weyn baan rabaa, kufrigaan rabaa, kufrigaa gudo weyn. Ayib, idan waxaan leenahay dhowr qodob oo yar yar ah oo asagoo ku hoosnama kufriga inoo dambeeya iyo shirkige. Waxaan ku horeynaynaa nifaaqa iyo fisqiga iyo cisyaanka, saddexdaa qodob baynu ku horeynaynaa. Markood waxaan leenahay, waxaan usoo soconnaa, waxaanu soo ogaanay waxa la yidhahdo khulaaso kooban, islaam iyo iimaan. Markaan labadaa ogaano, waxaan soo ogaano kale muslim yaan odhanaynaa, yaase odhanaynaa mu'min. Mu'min waxaan odhanaynaa ninkii acmaashii daahirkeeda dhammaystiraydna la yimid, qalbigiisana iimaan buuxiyey, waa mu'min. Waxaan kaloon muslim odhanaynaa ninka qalbigiisu munaafiqnimo ay ka buuxday iyo gaalnimo iyo ilaahay keyrkii in la caabudo qalbigiisa ku jirta iyo bakti, laakiin muuqaalkan kore uu noo muujinhayo wanaag noo muujinhaya islaamnimo, asna waa muslim. Waxaa kaloo muslim ah ruuxa qalbigiisuna wanaag ka buuxo, muuqaalkiisuna wanaag ka buuxo. Idan waxaan soo ogaanay islaam iyo iimaan, muslim iyo mu'min waa soo ogaanay. Waxaanu ogaanaynaa kaafir iyo kufr, munaafiq iyo nifaaq, faasiq iyo fisq, caasi iyo macsiya. Soo iyagu in la ogaada ma ah. Marka say u kala fudud yihiin aan ku horeyno, mise habeen dambaan ka dhigtaa intaasaynu ku daynaa, habeen dambaynu ka dhigaynaa.